Daaroodku waxay dhaheen ninkii afur buu halkaa u maray. Marka Rooble Baahane kana waa baahi kale, Shiina Baahane halkaasuu magaciiga baxay. Dee anna waan qaatay. Waxaanba faa'iidada ugu weyn ra'iisul wasaarihi hadda Rooble Baahane cidima timaado.
Waa saas.
Aadaa waxaan ugu faraxsanahay magacii foosha xumaa inaa ani kala soo wareegay, Sababtoo isagu intuu meel soo istaago Rooble Baahana ahayo ma oran karo Moogtahay.
In aan soo wareejiyey. Waa saas.
Laakiin anu waa maxaa dhacay Shiina Baa, war Shiina Baahane.
Waay, su-aashaan weydiin lahaa adaaba kasii jawaabi, laakiin markaad social media joogto ama aad wax sheegayso ama wax lagaa sheegay aad arkayso, waxaad ugu neceb tahay waa maxay, ama aad maaragtay aad ka xanaaqdo adiga shakhsiyan?
Waxyaabaha aan aadka u xanaaqo waxaa kamid ah horta aniga marka wax la iga sheegayo sida saxda ah wax idhiba oo idamqa oo la iga sheego maan arko. Wax walba waa aqbalay, wax kale uma aqbalin. Waayo tusaalaan ku siinaa, qofku markuu meeshii wax bilaabayo iyo markuu muddo ku jiro isku mid maaha. Geedka haddii dhagax lagu dhufto jilif buu yeeshaa. Marka hore waxaa laga yaabaa inuu dheecaan ka yimaado, inuu maarata meeshii diisato, laakiin hadhow jilif buu yeelanayaa, macnaha difaac buu samaysanayaa. Hadda adigoo kaleeto tusaale ahaan oo kale ama anigoo kale, xanuun cusub hadduu soo baxo, virus oo kale, jirkaagii ma yaqaano, marka waa u jiifsanaysaa. Laakiin hargabku mar walba hadduu iskaga kaa dhaco ama aduu hadda kaa baxo mid kale, Waa ha waxa jirkaaga immune system adagu samaysanaya, habdhis difaac oo fiican.
Iskala qabatimaysaa.
Marka aniga waagii horeeto waxaa laga yaabaa markaa cusbaa oo kale 20 commenti in layga bixiyo, 20-ka aan wada akhriyo, oo qofkaa muxuu saa kuu leeyahay tusaale ahaan oo kale aad tiraahdo, waa dhici kartay. Hadda waxaa laga yaabaa 1000 iyo 10,000 haddii layga bixiyo commenti oo wada negative ah inaanan waqtina gelin, haddaan arkana aanan dhibsan. Anoo micnaha falsafadda ah nin durbaantumay ilaaq dalbay, war dadkan aday kaa baxsan waayeen, ilaa anuu meesha qur-aanka ma akhriyo, dadka ma ogtahay ma wacdiyo.
Adaa isbaray. Sax wey.
Anigii anaa intaa waxa bahalka marka qofkii qofbaa wuxuu ku leeyahay, "Nin adigu ummaddu maxay kaaga nabadgeli weyday? War nin maa danahaaga raacatid?" Qofbaa wuxuu ku leeyahay, "Nin weyn baa tahay, ma wax baratid? War maa shaqaysatid? War waxa ku dha wuu kaa gar leeyahay de, maxaa adiga meesha ku soo fariisiyey?"
Aad iyo aad.
Marka absolutely wax aan ka xanaaqo oo la yiraahdo ma jirto.
Ma jiraan.
Maca dhinaca kale marka laga eego, markaan istaawanayo anoo wax la iga sheegayo, wallaahi bilaahi waan qoslaa. Mararka qaarkood waxaan islaa ma doqoninay kaa tahay mise dabeecadaadii baa iska bahalkaysay. Marka qof kastoo Soomaaliyeed oo baraha bulshada isticmaala ama hadda imanaya ama hore u isticmaali jiray, waa inaa aamintid dadkan ada iskeenay wixii lagu dhaho marka waa u dulqaadato.
Waa inaad
Haddii eeg, haddaad dhagax tuurtid, dhagax baa lagugu soo jawaabaya, soo ma? Haddaad caytantid waa lagu soo caayaya. Haddaad hadal laqwiya waa lagula soo kaftamaya.
Haddaad kaftanto waa lagula soo
Haddaad hadal laqwiya la soo fariisatid, laqwi waa lala soo fariisanaya. Haddaad tiraahdo maanta masale diini aan ka hadlaya, dee umulba ayuu soo fariisanaya oo wuxuu leeyahay war tusaale ahaan maanta masale diini aan ka hadlay, waxaan idhaahday masale diini aan ka hadlay, waaba khaldayba, dee umul baa isaxayo imanaya.
Waa sax.
Oo wuxuu oranaya masaladu saas maaha, waa saatan maaha buu oranaya.
Waa sidaa, haa, sax.
Marka wixii aad ka hadashid baa lagaala soo hadlaya. Marka dadkaa la hadlaysid isku mid maaha. Mid waxaa beleba beley kaa cudbilaystaa, naariba naariba kaa cudbilaystaa. Hadda aduu haddaa islahayd kaftan yar dheeb, mid waxaa helaysaa haddii aan waxbaba isagu garanayno, hadduu doono buluudlu intuu soo cabo wuxuu rabo ku oranaya.
Wuxuu rabo ku oranaya.
Marka waxay dhibaa ma jiraan.
Aad baa umahadsantahay Shinow. Hadda waxaan ka soo hadalnay kelmaddii musharaxa shilin kushaabo say ku baxday iyo aan ka soo warranay. Kelmado kale oo adigu aad bixisay baa jiro, kuwana adigu aad isu bixisay, kuwana siyaabo kale laga yaabo inaad u bixisay. Waxaan soo qaadanayaa middan Taj oo kale, xawaaladda Shina Taj. Saad ku bixisay Shina, ma kelmaddaas ma lacagaa lagu soo mariyay?
Maya, maya.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in meeshaas aadan ka faaruqin, lacago badan kuu soo mareen.
Maya. Saas waa, eeg.
Say ku baxday?
Waxay ku baxday horta Taaj waa la ii bixiyey. Ani magacyo eeg, ha magacyana ana isu bixiya, magacyana dadka ay bixiya.
Dad baa ku bixiyey.
Shiina Baahane, Shiina Taaj, Abdi Xabiibi, waxaa dadka ay bixiyey, waxaa ani la baxay.
Waxaa adin la baxday ma?
Ha. Marka magaca lagu bixiyo waa inaad aqbashid. Haddaad tirahdo waa ka xanaaqayaa, wixii waa idhibayaa, maaragtay, magacii waaba kugu dhegayaaba, adaa macno u yeelaya.
Waa sax.
Laakiin haddaa adigii wixii isugu yeerto, wixii waa micno tiraysaa. Marka
Marka magac walba lagu bixiyana reaction baad ka soo samaysaa.
Ha, reaction. Marka Shiina Taaj waxay ahayd hadda ka horaa cod layga duubay. Nin baa aduu wada dhiilgaraynaynayoo Maaragtay, cod buu duubay. Anoo heshiiskii intaan wada galnay baan waxaan idhi dee
La galay. Marka heshiiskaasi ma sax buu ahaa?
Heshiis caadi ah.
Si caadi real u ahaa.
Ha, waa lagu dhaqayaa baa idhi. Ninku nin oo xoogaa maaragtay hanti wax lagu tuumayo buu ahaa. War waa lagu dhaqayaa, ceebka saliim baa lagaa dhigayaa baa idhi. Marka rag baa lagu howlgelinayaa wakaasaaya maaragtay dee shaqa service adeeg baa maqaaxida ku haynaa ha.
Service baa Aha.
Marka waxaan ku idhaahday lacag soo dir. Xagee soo dhigaa? Taaj soo dhig. Codkii uu duubay. Adu baraha bulshada codkii yimi. Codkii dee marka Shiina Taaj halkiiba iga baxday. Dee waa iska qaatay, faa'iida ii keentayoo shirkadii Taaj baa ugu abaal sheegto. Waxaan idhaahday dee xaysiin baa idin sameeyaa oo lacag ka qaaday. Marka dhib male, maan diidin macnaha.
Marka advertisementigii aad shirkadda u samaysayna
Shiina Taaj- dee hadda xaq badanaan ku leeyahay. Hadda waxaan aaminsanahay Taaj inaan xaq badan ku leeyahay oo shirkaddii icon ba u noqday.
Waa saas.
Qof walbaa Shiina Taaj buu leeyahay. Hadda shalay boorkooda halka ku arkayay. Taaj inaan isku sawiraan rabaa oo u diroo dhaho dee maalin walba weliba niman gacan adag weeye oo niman oo marketingka ku fiican maaha, laakiin aduu ruxruxay, laakiin niman aad isaga gacan adag weeye oo maaragtay, laakiin dee shaqo weyn aan u qabtay shirkaddii.
Maasha Allah.
Hadda waxaan u noqday icon.
Waa sax wey. Waa kala kacday iyada lafteeda.
Hadday ahaan lahaayeen shirkad wax kala garanaysa, waabay shaqaalaysiin lahayn, war meesha ka soo baxo halka ka hadal. Laakiin Soomaalidu marketingka Micnaha kuma fiicna, ma taqaano.
Kuma fiicna.
Qofki waxaa laga yaabaa wixii inuusan qiimo badan lahayn.
Laakiin hadda shirkadaas oo kale Hadday ajanabi noqon lahayd.
Maya, waabay shaqaalaysiin lahaydba, waabay shaqaalaysiin lahaydba, aad ay shaqaalaysiin lahayd.
Maasha Allah.
Laakiin Kelmadda iyagu ima soo raadin, anaa raadiy.
Marka kelmadani saasay ku baxday.
Waxaan wartay bal eeg intaa oo fiidiyow, xataa barnaamij waxaa jira dhowr milyan daawadeen oo odaygu markuu Taaj lacag ka soo qaato galabtii magaaladii aan dhex marayo, xoogaa lacaga soo qaato iska ka wax bixinaayo.
Waa saas. Oo, xoogaa yara bixinayso.
Marka macalasaf dadkaa si fiican ima afgaran, laakiin anna kama harin.
Aad baa umahadsan.
Welina xaq baan ku tuhmaya.
Waa sax wey, waa sax wey.
Marka magac kastoo la ii bixiyo micnaha saasaan isaga
Marka Shiina baahanaduna taa un bay la socotay
Maya, Shiina Baahana waxay ku timaaday horta Shiina Taaj in laygu caayaa la rabay.
Waay. Marka aqbashayna waa
Dee wixii waa iska maca ana beesha. Shiina Baahana waxay ku baxday ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Maxamed Xasan Roob, Maxamed Xuseen Rooble baa dadka Farmaajo taageersan oo Daaroodka u badan baa waxay oran jireen Rooble Baahane, oo dee baahi uu qabo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ma jirtee, waa iska cay un.
Waa saas.
Marka Isku dhac uu jiray iyo madaxweynihii ah.
Maadaama oo isku dhac uu jiray.
Marka ra'iisul wasaarihii maalinba wuxuu yimaaday Yurub, Janeef uu yimaaday. Anuu xilligaa dad ku kacsan baaba ku jirayba oo maaragtay ha Farmaajona maan taageersanayn, laakiin waar ninkani ninkii odaygii adeerka ahayd oo meesha ah keentay, odaygii cadowga u kaday, saasaa isaga kacay.
Ee xaabaysanayay.
Farmaajona waaba mucaarad baan ku ahaa. Laakiin qofka Soomaaliga moogtay caadifadu waa iskaga abuuran tahay inkastaba ha la ekaatee.
Waa iskaga jirtaa,
Ninkii marka anuu wax iskaga tuurtuuro oo dhahaa Rooble, xataa maalin yidhi madaxtooyadii baa caawa ka guuro, Aljazeera u guuray buu ninkii Yurub yimi. Markuu Yurub yimi waxaa idhi ninkii ma u tagtaa mise way iska daysaa? Waxaa idhi u tag. Diyaarad baan tigid baan goostay, Jarmalkaan ka dhoofay, Janeefaan ka degay, airportkan gaari Mercedes ka qaatay. Madaxda markaan u tagayana hogaagu waa kula barya tagaayo, anugu waa is abaabulaa. Waxyaabahan kule madax isku fahnaa bay ka mid tahay.
Waa saas. Adaa abaabulan baa.
Weligay nin madaxa ma shaxaadin anoo u tegey. Yah, qofkii waxaa laga yaabaa inuu markuu arko Soomaaliga ah dhaho wareedhe bal keen jeebkaba gacanta geliyaba. Qofkii waa iskarahaysanaysaa. Anoo hanti wata oo Mercedes wata oo diyaarad soo fulo, shilin aan ka rabin, laakiin raba inaan isbarano baan u tegey. Markaan u tegey ra'iisul wasaarihii waxaa la yidhi Shiina ku doonaya. Safaaradaan tegaya, safaaradda ha igu yimaado yidhi. Safaaradda aan ugu tegey ra'iisul wasaarihii, albaabka markaan kasoo galo isalaamay, war Shiine soo dhowo walaalkay, see tahay? Maasha Allah. Wuxuu igu yidhi ma sooman tahay? Marka waxaan ku idhi haa, Rabadaan bay ahayd. Marka inamadii la socday brotocoolka wuxuu ku yidhaahday Shiine ku dara caawa haynala afuro, soo nala afuri maysid? Saan ku yidhi haa. Anigana dee ra'iisul wasaarihii waddanka madaxdiisii ah oo inuu qiimo aada u weyn Maanta gurigaygaa joogta, haddaa marti itaan ku dhaho shahan kuu shubo, inaad tirahdo cabi maya, ceeb waaye.
Yuu ku leeyahay.
Marka waxaan ku idhi waa sharafaan arkay, waana aaminsanahay inuu i sharfay, Allaha sharfay. Barnaamijaan ka sameeyo fiicanna waa jiray. Marka waxaan ku waa yahay, waa inala afuraya. Fideogii baa marka intii baa kaamirada duubtay, social mediaha la keenay. Daaroodkii awalba iga xanaaqsanaa oo lahaa ninkan waa caadaqaate, yaa ninkii Hawiyuu u galay bahalkii Soomaalidu ma ogtahay nin siyaasiyo waxba aysan ka gelin. Aniga qabiil ahaan aniga waxaan wax wadaagnaa nin baa wuxuu yidhi waxaan wax wadaagnaa abwaana ninkaan isa fahmayno, ninkaasaa waxay ah.
Iyo qabiil ahaan isaga
Aniga qofkii isharfaya, kii maqaaxideeda ku xiran, kii share outka ii share garaynaya, kii maqaaxida ila shiday, anigu kaasaa aaminsanahay inaan wax wadaagno oo micnaha uu dee Aan wax isku naho dee dadka iga sukayo.
Aan wax isu nahay.
Oday baadiye joogan ku daawanaynin, waxaa laga yaabaa midaan isku reernayo inuusan maqaaxideedaba jecelayn, maqaaxyo kale uu jecel yahay. Maxaa isu sheegaynaa marka? Daaroodku waxay dhaheen ninkii afur buu halkaa u maray. Marka Rooble Baahane kana waa baahi kale, Shiina Baahane halkaasuu magaciiga baxay. Dee anna waan qaatay. Waxaanba faa'iidada ugu weyn ra'iisul wasaarihi hadda Rooble Baahane cidima timaado.
Waa saas.
Aadaa waxaan ugu faraxsanahay magacii foosha xumaa inaan ani kala soo wareegay.
In aan soo wareegay.
Sababtoo isagu intuu meel soo istaago Rooble Baahana ahayo ma oran karo, ma laakiin anu waa maxaa dhacay, Shiina Baa, Shiina Baahane soo dhawaada.
Waa saas. Anu laakiin
Hadda Rooble Baahane cid tiraahda ma jirto.
Waa saas.
Shiina Baahana la yaqaanaa. Waa micnaha guul weynaan gaaraa aaminsan.
Marka halkaasay ka timid.
Ha, odaygiina aadaa u saaxiibnay, aad iyo aadaa u saaxiibnay.
Maasha Allah.
Weliba waxaan kuu sheegaa, waaniga kuu sheegayo, waxaan kugu idhaahday markaan dibadda tago oo madaxda, macnaha madaxa aan soo dhaweynayo, anu uguma tago madaxda lacag ka soo qaado.
Aan soo dhaweynay.
Haddaanan lacag aan ugu tago aan haysan maba aadaba. Anoo qoyan oo sii labistay oo sii abaabula u tagaa.
Gaariga.
Weligay marka waa isbaranaa oo dadkii dee gacmo isdhaafaa galay markaa isbarataano, hadhowdii haddii dee aad shaqooyin u qabato iyo haddii lagu sooriyey waa meesheeda. Laakiin waxaan u arkaa qof marti ah oo isagiiba kaaga baahan inaa salaan iyo soo dhaweyn. Rooble buqshadu ii dhiibay soo dhaweyna, waxaan idhi xaaraam ma qaadanayo. War waa ii timi, waa isoo sharaftay, waka may khasab buu jeebka igu geliyey. Waa siyaasigii igu horreeyey iguna dabeeyey ee intaan dibad ku arko yaa isooriyeeya igu khasba.
Igu khasba. Aad iyo
Waxaa laga yaabaa Soomaalidu inay aaminsan yihiin Shiina siyaasi kastuu u tago inuu lacag ka qaadanayo, laakiin walle waa Rooble ugu horreeyey Uguna dambeeyey jeebka maaragtay anoo weliba wallaahi oo bilaahi aadaa uga xumaaday, laakiin waan sababtoo ah ani waxaan ugu tegayay waxay ahayd inaan soo dhaweeyo.
Inuu uguna dambeeyey. Isbarataan.
Xataa meeshuu ka sheegay mar uu hadlayo wuxuu yidhaahday Shiina hadda kahor beenuu iga sheegay oo wuxuu yidhaahday anoo maacde Aljasiira shaa doonto yidhi waa guuray. Marka dee wax iska ana maqaaxida iskaga shidanayo.
Aad iyo Maasha Allah, Maasha Allah. Aad baa umahadsan tahay. Dadka baraha bulshada isticmaala, Shiinow, dadka qaar waxaa laga yaabaa hadda waxaa tidhi sida ugu xun bay Soomaalidu isticmaashaa. Inta badan waxaan aragnaa dad isqaba oo lamaanayaala. Adaad intaasaad bara bulsho isticmaalaysay, cid ka warhaysa faamilkaaga iyo caruurtaada iyo maaragtay oo bara bulsho ku jira cid aragtay ma jirto, oo gurigaaga dhexdiisa cid maaragtay kamaradu weli ma qabanin. Laakiin waxaan aragnaa dad isla dhooqaysta oo ama faamilkoodii keenaya ama caruurtoodii meeshii dhex wada ama xaaskoodii dhex wada. Ugu dambeynna dadka noocaas waxaa mararka badan la arkaa iyada oo khilaafaad iyo ishayshaysad iyo wax ku dambeeyaan. Arrinta noocaas oo kale ah Soomaalidu sidee kaga bixi kartaa baad is leedahay?
Waxaa horta qofku waa inuu fahmo wuxuu meesha uu joogo. Soomaalidu badanaa baraha bulshada waxay soo galaan iyagoo aan fahamsanayn. Waa ku wareerayaa qofkii, aakhirkana waali buu ku damaynayaa. De qof waashina wax kastaa ka filaysaa, wax kasta moogtahay buu ku dhaqmayaa. Marka horta number one, Soomaalida waxaa sababa inay baraha bulshada reerkooda keenaan ama xaaska ama caruurta, kow waxa ka ah Soomaaligu wuxuu imanayaa isagoo bilaa talent ah, isagoo wax uu ka hadla aan hayn buu soo fadhiisanayaa. Maantuu hadlayaa, cidi daawan mayso. Berri buu hadlayaa, cidi daawan mayso. Wuxuu arkayaa dad lamaano ah oo meel ka hadlaya oo dadaawanayo. Markaasuu wuxuu oranayaa, "Wareedhe, keligaa malaha meesha ma wadi kartid." Islaantiisii baa halka soo fadhiisanaya, ilmihiisii buu dhabta soo saaraya. Markaasuu islaanta waxaa kan u keenay, ilmihii waa kan waa wixii. Marka waxay ka tahay oo ay kasoo bilaabataa waa dad views raadinaya.
Talent la'aan baana sabab u ah.
Talent la'aan. Qofkii wuxuu sheego micnaha ma hayo. Aniga hadda social media isticmaalaa. Maanta haddaa u baahdo inaan wax ka hadlo oo halkaas soo fadhiisto, ma waayi karo waxaan ka hadlo. Hadda news baan saaka markaan soo kacay akhriyayay, madaxweynihii Maraykanka Joe Biden oo xisbigii dimuqraadiga ah ay ku dhegan yihiin oo ilaa 20 xildhibaan oo aqalka hoose ah oo xisbigiisa ah ay leeyihiin iscasil. Ninkii Trump ahaa oo cirkaa maraya oo xataa isagii hadda bilaabay inuu difaaco, wuxuu leeyahay, maxaan ku yidhahdayey, shirkiisii jiraa'idoo ugu dambeeyay madaxweynaha disaster ma ahayn. Marka haddaan wax kale waayo wararkaa maaragtay intaan soo turjumo, dad badan igu jecel oo isoo weydiiya xataa aanu turjumaya. Laakiin qofbaa wax maqlayaa Nuur, dad badanaa daawada, meesha lacag buu ka sameeyaa, wuu soo fadhiisanayaa, wuxuu ka hadla ma hayo. Weriye maaha, war maxaan ku dhahdaa ma diyaarin karo, video editing ma yaqaano, camera ma haysto, mobilkaas wax ku qori qorinaya. Aakhirkii marka wuxuu bilaabayaa Inuu naagtiisii iyo ilmihiisii rasaastiiba wuxuu ka bilaabayaa Marka rasaastii markuu guriga gudihiisa ka bilaabo, dee hadhowdii isagii bay dilaysaa.
xaafadda gudaheeda.
Taasaa horta marka sabab u ah. Soomaalida mar walba waa kala dardaarmaa. Waana u sheegaa, haddii aadan meeshii talent lahayn, Iska joog.
isaga joog meesha.
Aniga eeg, dad badanaa isoo waca oo Soomaali ah oo raba inaan u sameeyo share out. Dadkaa isoo waca 1% ka mida isma helno baan ishelnaa, 99 maba isheli karraba. Qofkaa markaa ishelno, walaale, social mediahan rabaa inaan soo galo, maxaa kasoo doonaysaa baan dhahaa. Dadku waa labo: qof caanimu rabaa, qofna meeshii baagamuuda weeyo inuu xoogaa lacag ka helo buu rabaa. Kan caanimada waxaan dhahaa ka joog, caanima waxay faa'iido leedahay yaa ma jirto, tacabka kaa gelaya ma dhaba. Kan xoolaa doonaya waxaan dhahaa war meel kale irsaaqad kale ka raadso.
ka
Waan uga digaa, meel fiican inaysan ahayn baan ogahay oo qof adag uu ka bixi karo. Qof aan ku dhiirigeliyo lama arko, xataa aakhiradiisa waa uga digaa. Laakiin qofka markaan arko inuusan ka joogaynin, waxaan u sameeyaa Share outka aan u sameeyaa.
Talooyin wanaagsan aad siisaa.
Marka dadka waa uga digaa, war noloshaada gaarka ah oo privateka ah iyo taada may guudiya iska ka khaldamay.
ka wado Iyana Isaga isdhexgalin.
Iyo iska ka khaldamay. Aniga waan kuu sheegaya, qof kasta oo maanta iga soo horbaxaa Shiinihii uu yaqaanay ma ihi. Nin afgaaban, xishoonaya, waxeerinaya, hadduu soo fariisto salaamu calaykum iska oranaya, iska ay moogtahay. Isagana shaashadda wuxuu rabaa ninkaa waa de waxaan dhahaa inaad markaa shaqan ku jiraa, nin shilin bacsanayaan ahay, hadda inaan kuu sheekeeyo ma shilin baa igu siinaysaa? Si Si sharaf leh hadalka aan u wada googoosano oo sheeko wadaagu noqono.
Maya.
Laakiin haddaa qofkiina wuxuu rabaa inuu intaa shaah wada cabtaan uu ku dhegaystaa, waa maanta dhan u sheekayso. Haddaa taa rabto YouTube-ka sug. Saaka nin Saaka nin oo reer Gaarisa ah oo shalay waxaan halka isku baranay baa oo reer Norway UN u shaqeeya oo isbaranay oo Dagoodi ah.
Hadda imow.
Igu lahaa, nin maxaa noo sheekay de, niyo noo sheekay. Xasan Aadan baa waa Norway ku aragno, maalintii oo dhan buu noloshiisa nooga sheekeynayay. War waxaa ina dhegeyso, ma wada sheekaysanaa ya sheekada, ma wada gogosanaa haddii aysan ahayn idaacaddaas. Marka qofku inuu noloshiisa dhan halkaas soo dhigo ma aha. Haddana tan familiga in la kala sooco waa waxaad u fiican. Aniga hadda caruurteedu inay TikTok iyo social isticmaasho, media isticmaasho, Yurub bay ku nool yihiinoo de lama khasbi karo, laakiin ma rabo.
Waxaad ku tala gashay
Waxaan ku absolutely waxaan ogolahay maaha. Hadda waa ku tusi karaa mobilkayga, waxaa ku jira TikTokayga qaybta draftska. Gabadhayda curada maandhoota iskuulka soo kaxayay waxay igu tiraahday, "TikTok iga dub, TikTok isoo dhig." Waxaan idhaahday, TikTokee daawataa moogtahay ama meelaha maray waxaas aragtaa. Waa shiday, hees baa soo baxday, heestii bay maaragtay sidii iskaga ciyaartay. Waan tusay, ma isoo dhigaysaa? Draftigaan geliyey. Waxaa yidhi, may kuma maaragtay kuma soo dhigayo, meel fiican maaha oo adiga soo adiga isticmaalaya igu dhahday. Aadaa uga naxay. Ninka hadda TikTok gale ilmihiisa ma isticmaalaan. Ninka TikToka CEO-ga ka ah oo baarlamaanka Maraykanku hadda ka hor ay sanadkan dhexdiisa ahayd baan u malaynaya ay u yeereen oo uu u warbixinayay, caruurtaadu ma isticmaashaa baa la yidhi. Maya, uma ogoli buu yidhi, ta waa akhyaarkayga buu yidhi, sababtoo ah meeshii buu ku dhex jiraayo, waa ninkii waxa alifayo, ma rabo in ilmu bahalkeeyo.
Ma rabo in ilmihiisa
Ninka TikTok len hadda kahor waxaa laga hayaaba dadka baagamundada ah waxa kan u sameeyey. Soomaalidu de baagamunda isaga badan tahay. Marka ilmahaygu berri hadday iga farabaxsadaan oo dee Waa gooni, laakiin khiyaarkayga hadday ku imanayso, ma doonayo inaan maaragtay ay social media isticmaalaan iyo inay yimaadaan toona.
Waa gooni. social media
Iska dhaaf inay social media isticmaalaane, markay halkaa marayaan in loo garto ilmo Shiine Inay yihiin maan ogoli.
inay yihiin.
Oo sababtoo hadda waxyaaba aan social media u keeni waayey waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, markaan sawirkooda soo dhigo, waxaan aaminsanahay dad badanoo iska cawaama oo inay iska caayayaan oo aniga care ay qabeen ugula dhacaan.
Inay iska caayayaan,
Markay halkaa marayso ilmahaygiina, gabadhayda markay halkaa maraysana, beri mayna Shiina, aabbahaa saasuu yidhi, aabbahaa saasuu ahaa, wuu dhib badnaa, iyo kuwo badan oo isaga kay carasnaa. Saas ma dooni. Marka waxaan rabaa gabadhayda markay intaa marayso inaan loo garan inay tahay
Barefadkeeda ku jira.
Ina Shiine. Familigayga dhan hadda maalin dhowto xaaskayga waxay tagtay dukaan bay tagtay, carruurta iga sii tagtay, dukaanay adeeg ka doonatay. Cidi ma taqaano dukaanka markay tagtay- Ma la isu kaayo garanayo.
Laydinma isu garanayo.
Dukaanku magaalo kalu ahaa. Waxay ugu tiraahday, waxaan tegey dukaankii oo adigii laga xamanayo.
Oo dadkii qaarna ku ammaanayaan, qaarna ku dhaliilayaan. Adeegaygaan soo qaatay, waa soo baxay. Marka ilmo aan dhalay iyo gabar aan qabo inay saameyn ku yeelato waxa aanu halkaa ka wado ma rabo.
Waxa aan
Nolosha hadda ah iyo nolosha, maxaan ku dhahdaye,
Guriguna waa kala gaar.
Berri toona. Qof kastana saasaan kula taliya.
Saasaa u fiican.
Ninka iskale Facebook ah waxaa laga yaabaa inuu waqtiga ugu badan, ugu yar uu micnaha uu geliyo. Markaa adigu wixii waaye arag u tahayna oo meeshii aa isticmaalaysidna, micnaheeda maaha, maxaan ku idhahdayey, waxa baranaysaa waxa kan dhib iyo dheeftuu leeyahay oo waayo aragnimada koowaad baa ka haysataa. Marka waxaa og tahay waayo aragnimadiisa koowaad inaad maaragtay aad dadkii kusii daysid maaha. Anigu markaasaa leeyahay anoo Shiina ah, waxaan aaminsanahay Soomaalida baraha bulshada isticmaasha kuwooda ugu micnaha xasaasiyadda yarina ahay. Dad badanoo caana aniga aqaanaa oo saaxiibadaya oo markaan u tegayo rag baa la socda, keligii meel ma istaagi karo. Markuu kuu imanayo shan qof baa la socda, qadadiisuu qabaa, qaadkiisuu qabaa, kharashkiisuu qabaa. Micnaha dadkaa wuxuu u wataa cabsi baa iska jirta, bulshadii ma isku halayn karo. Ya anigu meel walba aan adduunka ka tegayo noloshay qof ma micnaha ima raacin.
Aad iyo aad.
Anoo keligayaan maraa magaaladan deganahay, anoo keligayaan soo adeegtaa, tareen haddaan raacayo, xaflada haddaan tegayo. Hadda halkan Nairobi waxaa la dhahaa waa meel iska dhib badan baa la dhahaa, anuu dhibkaa kumaan arkin. Ilaa 10 show, saddex show aan hadda tegay, wax shida aan ku arkin. Dadka inay soo dhaweeyaan, isla kay sawiraan. Micnaheedu waxa waaye haddaan godob isku ogaan lahaa, dee waxaa la yidhi nin aan nin waxaa la yidhi nimaan baqin hooyadii ma gablato.
Gablato, Hooyadii ma gablato.
Moogtahay nabarkayga waan ogaan lahaa. Laakiin waxaan ogahay bulshada xataa kan aan i taageerin oo waxay igala dhacsanayn inuusan i ciil qabin oo aanan dhib ku haynin oo uu isaga kay arko nin maaragtay iska kaftamaya. Qof kastaana wuxuu igu dhahaa markaa baraha bulshada ka hadlayso, wax kasta ka hadal, cara iyo caatifad macnaha kuma hadashidoo waxaan isaga kaa aragnaa nin iska fani ah.
Funny ah, maasha.
Marka saasoo ay tahay, anoo godob aan isku ogeyn oo bulshadiisaa u dhex maraya baanan rabin in macnaha familigaygii saas loo ogaado.
Familigaygii saas. Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Dhinaca lacag samaynta oo kale marka la yidhaahdo, social mediahu dhowr platform ka kooban yahay, gaar ahaana kuwa hadda inta badan aada loo isticmaalo waxaa ka mid ah Facebook iyo YouTube iyo TikTok. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u arkaan in malaayiin lacag laga sameeyo, qaar waxay u arkaan in iska maalaayacni loo joogo. Bal dhinaca lacag samaynta marka la yidhaahdo, dadka laga yaabo inay ama hadda soo galaan ay rabaan oo ay dhaqaale ka soo raadsadaan, ama kuwa tuhunka uu kaga jiro wax laga sameeyo kale, sidee lacag looga sameeyaa social media?
Eeg, social media lacag baa laga sameeyaa. Anigu lacagtan ka sameeyo dad malaayiin ka sameeyaa jira, dad balaayiin ka sameeyaa jira. Marka aniga ma oran karo anoo Shiina ah, nin Jarmal ama nin Ingiriis ama nin Maraykan ama meeshii 10 milyan ka sameeyey waa inaan 10kii ka sameeya ma oran karo. Waa inaan wax qiimeeyo. Ninkaasi waxaa laga yaabaa luqad Ingiliish ku hadlaa, 1 bilyan oo adduunka Adduunyadoo dhan baa daawanaysa.
Dhan baa fahmaysa.
Ya waxaa laga yaabaa ninkaasi waa nin Ingiriis ah, 200 oo shirkadood oo brand oo Ingiriis oo gawaari leh oo wax walba leh oo moobeelo leh oo nooc walba baa waxay siinayaan xaysi siinaya. Anigii waxaa ma haysto. Marka sidaa u jabto baa loo dhutiyaa qofkii Soomaaliga ahaa. Marka hadda maanta markaa idhaahdo Shiine Culay $10,000 baan ka sameeyaa baraha bulshada, qof Soomaaliga ay daawanaya wuxuu dhahayaa Shiine 10,000 ka sameeyaa, meeshii tag adna 10kii sameey. Ma oranayo Shiine see u sameeyaa, see kusoo gashaa, intee ku qaadatay, Ma runbaa ma beenbaa, ma oranayo.
See kusoo Dariiqada maray.
Marka waa waxyaabaha Soomaalidu ay reer guraaga ku tahay. Hadda tusaale ahaan oo kale Yurub aadaa nolo ka yaaco, Maraykanaa la galay. Dhalinyarada Yurub joogto dhan Maraykanay aadeen.
Maraykan ay aadeen.
Waxa sababay inay tahriibaan waxa waaye taraaglu wuxuu ka baranayaa TikToka, caawu 2000 soo dirayaa, habeen dambu shan libax ku dhufanayaa, luuqay ka wada hadlayaan, war waa isbaranayaan ase ama isku qabiil bay noqonayaan ama Soomaalinimo ay isu baranayaan. War maxaa ka shaqaysaa buu leeyahay ninkaa kan habeen kasta 5,000 10,000 diraya. War taraag baan wataayo, maxaan ku idhahdayey oo wiigkii intee samaysaa?
ku ladnaa.
Wiiggii 10,000 baa save garaya, 10,000 baan wiiggii save garaya. Gadaal buu eegayaa mise Yurub sanadkii 10,000 lama save garayo. Barina adeer waa soo tegaya, taraagan fuulaya, oran mayo tahriib baa gelaysaa, jidka ma ku badbaadaysaa, oran mayo intee kugu qaadanaysaa.
Oran mayo Maraykan markaa tagto sharci ma helaysaa mise waa waayeysaa, ma lagu aqbalayaa mise waa lagu soo tarxiilayaa? Markaa xagga tagto intaa nolosha la qabsanayso yaa ku digaysaa? Waxaa ma ka fikirayo qofkii.
Taraagii.
Taraagii baa u muuqda. Hadhow buu tegayaa, meeshu waa ku jabayaa, dayac badan baa ka raacaya, noloshiisii oo dhan qoomamo. Qof wuxuu noqonayaa qof nimcadii yareyd oo Ilaahay siiyey aan ku xamdi naqin oo ku caasiyey oo hilaac meel uga baxay intuu aaday wixiina hadhow hawada kusoo martay. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dadkii intay sii socdeen baa taraaglaydii businesskoodii dhulka galay, waxayba ku beegmeen taraaglaydii oo taraaglayaashii iska baaki gareeyay oo iyagii baagamudo ku baagareeyay. Marka anigayga xataa dad badanaa moogta saa igu soo dhiirigeliyay. Marka waxaan kaaga soo wadaa, micno samayn mayso hadda qof Soomaaliya inaan dhaho 10,000 ama 20,000 aan ka sameeyaa. Micno see u sameeyaa waaye. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu iska hayi kaco, dhaho meeshii lacag baa taala shiina intaasu ka sameeya, hooye laptopka iisoo gad, ina ka dhaco ama mobilka oo iska baakayo. Waana Soomaalida 90% dadka baraha bulshada isticmaala lacagay usoo galaan. Wadankeena baahi badanaa ka jirta, dadku waa iska wada baagamuudo. Marka dee waxaa la yidhi farsamo xumo maxay ahayd, waxaasay ku goysaa. Marka waxaan farsamadaadii ahayn hadee waa ku gubanaysaa. Marka qofku inuu ismiisaamo isagaa fiican.
Yaa fiican.
Inaa qof kale aa iska dhex aragtid oo sawir ahaan u egto wax ka fiican inaa adiga isfiirisid.
In adigu waxa aad qaban kartaa fiiriso.
Ani hadda maanta ma oran karo dee hadda guriga halkaa jikaa ku dhegan, jikadaa ninka ku dhejiyey $200 laga yaabaa inuu qaato. Aniga 2,000 intii laigu siinayo ma qaban karo.
Ma qaban karo.
Shaqadayda maaha. Haddaan idhaahdo waa bahalkaynaya, reerkiina bahasha waa ka jijabinaya, anigiina waa ku dhimanaya.
Adigoo ku dhimanaysa. Absolute. Marka qof walba waa inuu talentigiisa ku xisaabtamo.
Talentigiisa.
Absolute. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay arrimaha dhinaca aan idhaahdo baraha bulshada inaan halkaa kaga gudbo. Laba arrimood baa i harsan oon jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Arrin waa arrinta la xiriirta qurbaha, arrinna siyaasadda la xiriirta. Dad iga ogolaato wax kaa weydiin doono. Siyaasadda waa ii dambeynaysaa. Qurbaha Africa horey baad ugu dhalatay, waa ka tagtay. Soomaaliya ku dhalatay, waa ka tagtay. Waxaa tagtay Carabaha, 10 sana ku noolayd, waa kasii tagtay. Jarmal baa ku tagtay, sanooyin badan baa ku nooshahay. Tan Jarmalkee marka kuu dambeysay ama Yurub ay kuu dambeysay iyo midda Africa aynu isbarbar dhigno. Africa dib baad ugu soo laabatay, Nairobi aad joogtaa. Waxaad Nairobi kala kulantay iyo bal waxaad ku aragteen waad noo sheegi doontaa. Laakiin si ahaan bulshada Soomaaliyeed marka la yidhaahdo, nolosha Africa taalla iyo nolosha Jarmal taalla, bal isbarbar dhigshino.
Horta hadda Nairobi baan joogaa, Soomaali badan baa Nairobina iska magaalo Soomaalidu dee aada u joogto, iyadoo nooc walba leh, kuwo wadankan wax ka ah, kuwo ama qayb ka ah u dhashay, kuwo maaragtay dibadaha ka yimi, kuwo dalka ka yimi, bulshado dhan waa arkay. Muqdishona waan tegay iyo gobollo kaleeto Soomaaliya, haddana waan u socdaa. Horta nolosha qurbaha iyo nolosha wadankeena farqigaa u dhexeeya. Waxaa u dhexeeya waxa weeye, ani Yurub aan ku noolahay. Yurub qofku markuu ku nool yahay sida caadiga ah, qofkii noloshiisa waa la kafaalad qaaday. Marka waxaan dhahaa nolosha xagga waxaan ku mathalaa hana dhiman hana dhergin. Micnaha dee waxaa xadayso iyo wax maxaan ku idhaahdayey musuq maasuq iyo maalin taajir ma noqon kartid. Halkaagii baa iska taagan tahay. Barti yaqaan bari uma kororto. Ama qofkaasi cayr buu qaadani, hadduu shaqeeyana waaba average salary baa jira wadanka ka jira. Macnaha celcelis waaba la yaqaanaa qofku mushaharkaaga markaa shaqaysid wuxuu yahay waa la garanaa.
Waxa kaa go'aya iyo
waxa kale ha average salary waa la garanaa. Moogta shaqadaa tegaysidna layskala kaa heshiin mayo, 5,000 igu shaqey ma jirto. Marketkaasaa xukuma, suuqaasaa xukuma. Marka qofkii wixiis waaba iska xisaabsan yihiinba, wuu noolaani. Marka qofkii wuu noolaani, nolol fiican iskaga noolaani, halkaasuu iska joogay. Africa cid noloshaada Ilaahay ka sukow Oo damaanad qaaday ma jirto.
daba socotaa ma jirto.
Marka de gaajana inaa u dhimato waa la arkaa, dhergina u dhimatana ya waa la arkaa. Waxaa arkaysaa mid shalay aan waxba haysan oo maanta taajira. Ma waxbuu soo xaday? Cid ka hadlay, cid oranaysa nin qofkan xaggee lacagta ka keenay ma jirto. Hadda wasiir baa Soomaaliya waxaa laga yaabaa maanta wasiir ahaa, shalay waa ku shaxaadayay, sanadka bacdi guryo, shirkado, adduun buu jeexaya. Cid ka daba hadlaysaa ma jirto. Waa loo jeedaa inaan meel kale wax ka soo gelin, mushaharkiisuna 4,000 ahaa, hantidii dadka ay tahay, laakiin isla xisaabtankaasi macnaha ma jiro. Laakiin xagga hadda qurbaha oo kale, nin baa youtuber ahaa saaxiibkaya, wuxuu sameeyey, ninkii cayr buu iska qaadanayay. Cayrtii markuu iska qaadanayay, YouTube-kiina lacag buu ka gurtaa. Banki kale buu samaystay oo qolada cayrtu kay ku yaqaaniin maaha banki kale uu samaystay, halkaasaa lacagtu iskaga soo dhacdaa, waa iska daldashay. Xaggana wixii soo gala iyo wixii soo baxa waa la ogyahay. Micnaha ceel nin quusa intee ku maqnaani, hal mar wax waa khaldi kartaa laakiin kuma socon kartid. Ayaantii dambe bankigiisii baa waxaa ku soo dhacay lacag 6,000 oo yuuro ah. Wadankana sharci baa ka jira, regulation ka jira. Regulation waxa waaye haddii lacag 5,000 ka badan ay dibadda kaaga soo xawilmayso, waa la qabanayaa, hawadaa lagu haynayaa, waa inaad Ha, waa inaad macnaha intaa u tagtid aad ku dhawaaqdid oo caddaysid lacagtan waxay tahay.
Holdi baa la gelinaya.
Ninkii meeshii buu tegey, lacagtii buu shiri la baxmaysi, lacagtii meeshii ku qoran tahay laakiin lama bixi karo. Waxaa la lacagtan intee kaaga timi? YouTube baan ka shaqeey, xaggaan ka shaqeey. Waxaa la warqaddii YouTube-ka ah, ruqsaddii aad kaga shaqaysanaysay la kaalay. Dowladdii buu u tegey, xafiiskii waa loo qoray, waa loo tilmaamay, kaasaa bixiya. Dowladdii buu u tegey, lacagaa iga xanimana waa kaasoo YouTube-kaa lacag ka helaa. Masaasa welcome, intee ka shaqaynaysay? 2 sano hadda ka shaqaynayay. Taariikhda waa loo qoray. Hadhowdii labadii sano oo dhan wixii banki statementigii keen, waa laga daba tegey. Marka 5,000 oo soo gelaysaba xagga hawada lagaaga haynaya. Maanta haddii dowladdu ay bankiyga lacag iska soo gasho oo aan wax soo geli jiray aan hayn, minute baa la yeerayaa: war maxay tahay lacagtani? Xagee kaa soo gashay? Kugu soo gashay? Marka xaggaa noloshii waa xadidan tahay, waa xisaabsan tahay, halkaagaad joogaysaa. Africa laakiinse dee maalin taajir baa jira. Qofkii maalina waa iska dayacmi, maalina waa iska dhergi. Xoogaa Maraykanka ayaan waxaan arkay inuu Maraykanku waa capitalist pure ah. Yurub capitalistigii nidaamkii iyo socialistigii baa xoogaa isku dabaqan oo privatena de waxbaa loo ogol yahay oo maaragtay shirkado qofku adaa si shakhsiga uga shaqaysan kartaa, waxaa rabtaa tabcan kartaa. Haddana dowladdii waxyaabaha istaraatiijiga ahna waa maamushaa, noloshii dadka inay isu haysana Way rabtaa in la kala tagana.
waa rabtaa.
Laakiin Maraykan waxaa male, Maraykan waa dadku waa la ordayaa. Qof Soomaaliya 2 sano ka hor yimiyo Dherga arkaysaa, mid 5 sano jooga waxba hayn ba arkaysaa.
dherge baa arkaysa.
Laakiin Yurub waa la siman yahay, kii oo yimi 20 sano ka hor iyo kii labada sano joogay waa isku dhafoor, waa isku dhar, waa isku meel, isku dhismay kasoo wada kacayaan.
joogay waa
Marka Africa noloshaas taala dee adiga raganimada Laakiin xagga raganimo ka shaqayn mayso, raganimo ka shaqaynaysaa ma jirte.
Aad iyo aad.
Dad nidaam degsaday baa u tegaysaa. You have to play the rule. Inaad wax kale iskala timaado, xaggan wax ka soo xadaya iyo mid baa khiyaameynaya iyo hadda halkana waxaa la ii sheegaya dadaa iska imanayo, mid baa iska imanayo, dad buu lacag ka soo ururinaya oo business buu iska gelinaya oo wuxuusan lahayn baa waxaa laga yaabaa millionaire inuu ku noqonayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xagga waxaasi kama jirto. Marka sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin, nolosha waa la daba taagan yahay, xisaab baa ku daba taala. Freedom micnaha iskama jiro. Halkan waa seexani, haddaa rabtid waa soo toostay.
Taa rabtaa waa iska jee.
Adee kuu taala, haddaa qada adee kuu taala, haddaa dhirta adee kuu taala, haddaa hurdo, haddaa soo jeedo xagga. Laakiin noloshii baa la xarbiyaysaa. Marka dadkeena Soomaalida ah oo meesha taga aadaa loogu wareeraa. Qofkii wuxuu ka yimi meel bilaa nidaam ah. Warqadda iskuulka uu ka tago oo looga soo dhiibo unbuu ka arki jiray. Halkan boosta iska soo dhacaysa maalin walba, boostadii baa furaysaa, laba, saddex, afar warqadood baa ku jira. Qofkii ballamaa iska jira. Soomaalidu ballanta kuma fiicna. Waxaa laga yaabaa qof dhan noloshiisu inay u burburto xagga inuu ballamii maaragtay Uu jarjaro oo hadhowdii intii maaragtay hadda hooyooyin badan Wahaa dee aakhirka hadda tusaale ahaan oo kale dhakhtarku markaa saddex ballamood oo isku xiga jirto, marka dambe ballanba ku siin mayo, qayru mas'uul aa tahay, ma ogtahay.
buuxin waayo. ballan walbo jirtana kiis bay kugu noqonaysaa.
Hadda waxaan arkaya Faransiiska ina dhaqan gashay in kale maaqaane sanadkii horeeto, micnaha sharciga dowladdu soo saaraysay waxay tiraahday si dhakhtaradii baa waxay noqdeen ballamihii baa jaam noqday. Marka si ballamaa loo yareeyo oo waxaa laga yaabaa qof aan dan badan dhakhtarka ka lahayn inuu ballantii buuxiyo, iyadoo qof xanuunsanaya uu bilaa ballan yahay. Qofkii marka ballanta jara, 20% meelahaas ballamaa waa la jaraa baa layidhi. Waa in uu dhakhtarka laftigiisu uu qofkaa ganaaxo oo warqad ganaaxa uu diro. Marka sharcigaas iyagu ka doodayaan ogaa. Marka dee xagga waa nolol iska xisaabsan, u baahan micnaha Xarbi, laakiin xagga waa iska nasiina dadku ku jira, waa la nasanaya.
Xagga aabba tahay, ubad baa ku jooga, bal dhinaca ilmo korsashadoo kale iyo ubadkaaga mustaqbalkooda oo kale iyo Afrika iyo qurbaha marka la yidhaahdo, maxay ku kala duwan yihiin?
Walaahi horta qurbaha aabanimadu waa iyo hooyanimadu, waalidnimadu waa wax fudud maaha, wax sahla maaha, waa mas-uuliyad aad iyo aada u weyn, aaday u weyn tahay. Dad badan oo waxaa jira hadda ilmihii laga qaadanayaa jira. Soomaalidu qofkii waxaa laga yaabaa inay la dareen noqdaan oo dee waxaan aaminsanahay hooyo iyo aabe inaan ilmihiisa cidi ka dhici karin, waana khalad, waa ka dhici karaa moogtahay, oo waxaa laga yaabaa kuwa balwadda yeelanayaa jira.
Waalidkaaba sabab u noqon kara ilmihii la qaato.
Waxaa waa dhici kartaa. Innaga xagga hooyo ilmaheedii si fiican u korsanaynin ama aabe khayra mas-uul ah marka la arko oo iska qayilaya, dee cid dan ka gelaysa male. Haddii cidi dan ka gashana waxaa la oranaya wareedha ilmaha warda reerka sida u dhaan uun baa la leeyahay. Laakiin xagga sharci baa ka jira. Ilaa wadankeena waalid khayra mas-uula waa la helaa, waxa baa la helayaaba oo dhacdaba hooyo ilmaheedii banaanka dhigaysa, aabe ilmihiisii dayacaya oo ka dhaqaaqaya.
Laakiin waalid ilmihii laga qaadanaya ma jiro.
Ha dee yaa ka qaadanaya? Midda kale xagga qaraabaa jirta. For example oo kale, tusaale ahaan oo kale, ninkii iyo gabadhii markay isku dhacaan oo ay kala tagaan, tusaale ahaan oo kale, oo meeshii shan ciyaala joogaan oo gabadhii ay tiraahdo anna waa danaysanaya, ninkiina uu halkaa ka baxo, wax sodoh baa joogta, hooyaa joogta, eedaa joogta, habe ilmihii guriga inta ina saa loo kala bahalgeeyo.
qaraabada Aad iyo aad.
Xagga waxaa kama jiraan. Xagga xaalakan tusaale ahaan oo kale, hadda Nairobi baan joogaa, qoys kasta waxaa laga yaabaa laba qof oo shaqaale inay u joogaan, gabadhiiba dhib arkayninba, xaaskiiba ina isqurxinayso, ina maxaan ku dhahdaa carruurta ay kormeer kor joogtaynayso, jiko geli mayso, hawl kale kama shaqaynayso, guri ma hagaajinayso, wax walba waa loo taagaya. Xagga laakiin shaqaale ma jiro, adaa isu shaqaala. Hooyadii waxaa laga rabaa inay guriga hagaajiso, ilmihii inay maaragtay diyaariso, inay maxaan ku idhahdaayey cuntada u kariso, inay dhakhtarkii geyso, inay iskuulkii geyso, inay soo qaado, inay casharadii u akhrido, inay meel lagu ciyaarsiiyo geyso. Ragga Soomaaliduna badanaa dee culturekii weli dhaqankan iska wadanaa, aabbayaal aada u fiicanaa jira oo qurbaha ilmaha haddaan macnaha waalidku aysan isla haynin oo xaggii xagga laga qabanaynin, macnaha meel dhexu kasoo dhacaa.
Isla haynin.
Marka waalid fiicanaa jira oo maaragtay Ilmahooda maaragtay Aad isula korsanaya.
Ilmahooda isla haya. Iyo gurigooda isla haya.
Marka waxaan oran karaa qurbaha macnaha waalidnimo waa mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn Oo u adag waaye, oo maaragtay way dhib badan tahay, saasaan oran karaa.
adag.
Marka waxay u baahan tahay macnaha eeg xagga Soomaaliya ama Nairobi, hadda adu Nairobi aad joogtaa, halka reeraa ku leedahay, ilmaha halka kugu dhasha ama ilmaha Muqdisho ku dhasha oo kaleeto, waxaa laga yaabaa inaa is leedahay waxaa laga yaabaa guri uu leeyahay ku jiraa tusaale ahaan oo kale. Haddii aadan adigu guri lahayn, waxaa laga yaabaa mid aabbahaa leeyahay ama mid qaraabadu leeyahay isaga jirta. Haddii kalena kiradu wax weynba ma ahaba. Waxaa laga yaabaa inaad ka fekeraysid niyow ilmaha iskuulkiisii iyo wuxuu quudan lahaa iyo hugu xiran lahaa u raadi inay kaa taa laga yaabaa. Laakiin xagga ilmihii luuqadii baa la rabaa inaa u ilaalisid, dhaqankii baa la rabaa inaa u ilaalisid, oo inuu dhaqankaa wadankaa luuqadiisa keliya inuu barto dee waxba kuma aha, waa inuu luuqadii kaleetona iyaga xataa ku oranaya.
Waa inuu tii hooye barto.
Waa inaad tii hooyo guriga ku barto, waa lagu oranayaa. Cid kuu diidaysa ma lagugula talinaya. Waa inaad tii hooyo barto, waa inaad dhaqankii wadankanuu yimid. Dabcan aniga hadda anuu intaa la egaan tegayo dhaqamo badan aan ka bartay, laakiin dhaqankaygina kama tegin. Saas si lamid ilmahaagii waa inuu dhaqankaagii waa inuu wax ka haysto. Ya diintii ilmaha kan muxuu ku dhashay, diintee ku dhashay? Waa Islaam, dukumentiga ugu jirta iskuulka ilmahayga markaan geynayo diintiisa u qor baa lagu leeyahay, Islaam waaye, waa lagu weydiinayaa. Ilmaha xiisad waxaa jirta kaniisad la geeyo, ma lagu daraa mise laguma daro? Maya oranaysaa. Diintiina u ilaalisid baa lagaa doonaya, oo ilaalintu kow waxa ka ah haddii markaa warqadii akhridid oo ballantii usoo dhacdo oo lagu leeyahay ilmahaagii ilmuhu maalintaa hebel ah kaniisadaa la geynayaa, ilmaha ma aadaya? Waxaa laga yaabaa hooyadii inaysan luuqadii ku fiicnayn, waxaa laga yaabaa aabihii inuu ku dayacay baa dhici karta, inay islaantii wixii halka iska gashto, ilmihiiba inta la qaado kaniisadii sidii loo geeyo. Marka xagga hawshii cunto keliya inaad u raadisa lama rabo, waa inaad ballantii u ilaalisid, waa inaad dhaqankii u ilaalisid, waa inaad luuqadii u ilaalisid, waa inaad diintii u ilaalisid, waa inaad maxaan ku idhahdaye saaxiibadii ilaalisid.
Oo halka markuu ka baxo ilmahaagu waa garanaysaa cidda u tegayo, moogtahay, laakiin tan ma garanaysid.
Ciddu saaxiib la Aad iyo
Ya waxaa laga yaabaa dadka deriska kula ah aqoon ma lihid, xagga maba taqaanidba, xumaanba ma jirtaba, xumaan maaha, laakiin dadka buildingka kula degan maba garanaysidba halkaas albaabkaas Ha, laakiin halkan in hebel xaafaddaa soo degto maalinta ugu horeysaa dadkii kala baranaysaa, waa garanaysaa.
Mana taqaanid qofka deriska Laakiin deriska waa taqaanaa. Yaa la
Marka waalidnimada qurbo is not easy.
Okay. Dadka inta badan carruurta laga qaato oo kale qurbaha aad bay ugu badan yihiin. Dayacaadaasi sidee ku timaadaa, xaggeyse ka timaadaa labada jaanib, dhinaca aabbaha iyo dhinaca hooyadaas leedahay?
Wallaahi dee horta qurbaa hooyo fiicanaa jirta, aabba fiicanaa jira, waalidooda fiicanaa jira, oo maaragtay dee dadka Ilaahay ma simin. Waxyaabihii waagii horeeto aysan wadankeena ku yaraa, waagii hore way adkaan jirtay gabar balwad la arko oo macal asif hadda way badan yihiin, maogtahay, qurbihii maogtahay way iskaga badan yihiin macal asif. Macnaha inaa cid ku xadgudbaya maaha. Aniga 2006dii anoo nin weyn oo dhowr iyo toban sana a jiraa baan waxaan arkay islaan sigaar qarsanaysa.
La gabanaysa.
La gabanaysa. Waa naxay, waa shoogay, waa first time aan arko Islaan cabaysa.
Islaan sigaar cabaysa.
Macnaha waxay igu noqotay qaadan waa islaantaa sigaarka cabaysa oo qaadan waaga igu noqotayna qaad walay ahayd oo qaad bay iibinayso, kabar bay fadhiyi jirtay oo mid xataa jalbaaban ama midaan wanaag aan ku ogaa maba ahayn bay qof oo marfish qaad fadhiya waxay ahayd kabar qaad fadhida dhul fadhida, laakiin qaadka waxaa u arkayay inay duruufta u geysay oo ay reerkeeda ka biilanayso.
Markaa Soomaaliyeed Sax wey.
Marka sigaarka iyadu saa eeg, iyaduna way la gabanaysa oo Ilaaha iga sarreeya maraa saa isugu soo bahalkaysa way qarsanaysay.
Laakiin tan kale waa aad
Horta markaasaa igu horreysay. Mid qayilaysana 2009kii baa nin odaya hotel uu deganaa 100 wax iga dirsaday. Marka qolkii baan intaan ka khaldamay baan qol kaloo iska furnaa aan saa u riixay, mise laba dumaraa ku qayilaya.
Yaad gashay.
Waa sagaalkii. Markaana nin weynaatay ba ahaa. Hadda marka de waxaa arkaysaa gabdho badan oo balwadii qurbi caadi isaga tahayba, caruur bay haysataa. Waxaa laga yaabaa shiishadaa guriga u dhex taala, waxaa laga yaabaa buufin, waxaa laga yaabaa guriga u dhex yaala, waxaa laga yaabaa khamri baa guriga u dhex yaala, waxaa laga yaabaa wixii bay ilmihiisaha ugu baalkaynaysaa. Raggaa waagii hore macnaha balwadda u badnaan jiray, stiilna waa u badan yihiin, laakiin hooyo marnaba dee way adag tahay in maaragtay ay balwad iyo ilme maaragtay ay isku wado.
Aad iyo
Marka waagii hore oo innaga dalkeena aan joognay, tusaale ahaan oo kale, burburkii markuu dhacay, qoysaska Soomaaliyeed 80% hooyooyinka ku dhisnaayeen. Hooyadii ilmihii way korini, way usoo shaqayni, bacad bay u fariisani, yaanya u gadi, neefay usoo qali, hadday wax baratay umulise u noqoni, hayada u shaqayni, wixii waa isku badan. Raggaa badanaa uu dayacu ka iman jiray. Qurbaana stiil raggu ka yimaadaa, inta badan raggu ka yimaadaa, laakiin dumarku sidii ay wadankii ugu fiicnaayeen 100% qurbaa uguma fiicna. Waxyaabaha keenaya inaysan qurbaa u fiicnayn waxa waaye meel ay macnaha xorriyad aysan wadankii ku haysan. Xagga qofkii waxaa laga yaabaa way iska xishoon jirtaa laga yaabaa, laakiin xagga xorriyada maaragtay dee Iska taalla.
Yaa taalla.
Marka xorriyaddana dadku khalad ay ka fahmaan. Aniga hadda xor baan ahay, social media ha isticmaalaa, intaan kaamiradeeda shito waxaan rabo waa ku hadli karaa, yaa gacanta i qabanaya? Cidna. Laakiin anaa waxaa la rabaa inaan isxisaabiyo oo xisaabiyo oo maaragtay sharaftayda iyo cirdigayga aanan ka tegin, adduunyadayda wixii dhaawacaya aan ka fogaado, aakhiradeydana aan ka fikiro.
Inaa is-control, aad iyo aad, aad iyo Aad ka ilaaliso. Aad ka fikiro.
Marka adigu waalidka dee reerkii xumaada oo maaragtay caruurtu ka dayacanto, dee ama waa kuwa habaar iskaga wada dhaca ama midunbaa xaggiisa ha dhibaata ka timi.
Ama midunbaa aad baa Waay Shiina, aad baa umahadsan tahay. Dhinaca siyaasaddan wax yar jecla inaan wax kaa weydiiyo dad iga ogolaato, laakiin intaan iyada gelin, su-aasha u dambaysa kale, Nairobi hadda joogtaa, tobaneeyo cisho ku dhawaad joogtaa ama maaragtay dhowr iyo toban cisho. Nairobi intaad hadda joogtay, inkastoo ay kooban tahay, maxaad jeclaatay, maxaad necbaatay, ama maxaad ku jeclaatay, maxaad se istiri negative iyo positive markaad fiirisay waxaad Nairobi inta gudaheeda aad joogtad ku aragtay?
Horta Nairobi aadaa uga helay runtii, waana sheegay, waa magaalo aad iyo aad u fiican oo aad cimiladeeda magaalo la cimilo ama arag, qabow maaha, kulayl maaha, cimiladu aad u fiican tahay. Dadkii Soomaalida ahaa eliitkii oo dhanaa jooga. Meherada markaan tago cabaar keligay ma fadhiyo, dadkii baa helaysaa, Siyaasi hadday tahay, hadday culimo tahay, hadday bulshadii Soomaalida oo dhan ay isugu timi Ama dibaday ka soo noqdeen, ama dadkii Alla xisiiyo dalkii ka yimaaday weeye, ama waa kuwa dalxiisa, ama waa kuwa halka deganoo wadanka macno kuloo dadkii Soomaali badanaa wadankan wax kule oo muwaadiniinka ah.
Yaa isdhex joogta.
Marka dad Soomaaliyeedoo qurbaha waa la kala shikeeyada ku badan, buufiska iskaga badan. Qofkii waxaa laga yaabaa iyadoo xumaan jirin inuu salaanta kula dhaafo oo uu isdhaho hadduusan ku salaamin ha salaamin oo kale.
Attention.
Waa la kala shikeeyada qurbaha ku badan, buufiska iska halka dadki waa iska wada fresh.
Waa iska
Qof walba warshiino qofkii soo daba ordaya arkaya, moogtahay. Anigii waa ku dhiiranayaa inaan dadkii salaamo, maaragtay, la sheekaysto. Marka dhaqankii, dee diintii, masaajidadii, maxaan ku yidhaahdayey, nin wadankiisii kaleeto oo jooga baan ahay. Marka xagga ganacsiga oo kale, qofkii wax haysta raba inuu meeshii maalgashado, wuxuu ka helayaa fursado badan. Noloshii oo aan qaali ahayn, iyadoo lagu adeegayo. Anoo iska hurda baa la igu soo garaaca guriga. Waa guriga in la hagaajiyaa la rabaa, cafeteriada hoos tegayaa, waa la hagaajinayaa. Waxaa laga yaabaa ninka halka xaaskiisa soo dejista ama qoyskiisa soo dejista, gabadhii qurbaa markay joogto dhibanayd oo mar jikada gelayso, mar ilmaha la ordaysay, inay nasato dee, qofta cilaankeeda marsato oo makeupkeeda isku duugto, maaragtay, halkaa Iskala kiciso baa dhacaysa.
Inay iska nasato. kiciso.
Dadka Kenyaatiga dad ixtiraam badana oo lagu dhex noolaan karo oo maaragtay, haddaa 100 $1 wax ka yaraa siiso, maaragtay, si fiican, xataa haddaadan siinin xataa ku dhibayninoo meel kasta rabta ku geynayo oo marka waxyaabaha waa ku bahalkay.
Soo dhaweyntooda iyo Caamilkooda iyo.
Dee jawi macaana waa iska galayoo, maaragtay, habeenba baadhi iska tag, xagga iska sheekay, xagga ka baxkay, aad iyo aad ma qaribo, laakiin negativeka meesha baluudaa ku badan. Aniga asashiine waxyaabaha aan dhaho dad badanaa ku dhaantaa waxaa ka mid a ani balwad malehi haba yaraatee.
Balwad male.
Waa aan Carabaa joogay baan waxaan bartay shiishadda inaan xoogaa cabo. Markii dad ikaxayaan oo igeeyaan baa iska taataaban jiray shiishadda. Qofku wuxuu sameeyo inuu qirto iska fiican moogtahay.
Aad iyo aad iyo.
Qurbaa markii aan tegey, saaxiibadii ikaxayn jiray duwi markaan joogno, war soo baxo, halkaan ka qadaynay, halkaan shiishada waa waayo, gurina ma soo dhigan, ana meel dantaaba iga daysay.
Waa saas.
Waa dhexdaasa baan sidii si lamida aan intaa safsafaray dad igeeyeenoo. Marka falsafada waxaan iska aaminsan horta meel il laga la haddaad tagto il baa la iska tuuraa. Qatar iyo maraa tegay, Sacuudiga iyo dhulkaasna dhaqan bay ka tahay, waana joogi jiray.
Waa sax.
Shaaha oo kale dad igeegeeyeenoo waan iska yaraa cabaabay. Maraykankaan tegey. Maraykanka markaan tegey baa habeenkaan tegey, habeen ku xigay baa la isoo dhaweeyo, xafladaa la ii qabto, kuwa ay kaxay shiishaa la ii geeyey. Meeshiiaan saa u eegay, dad badanaa jooga, inaan iska taataabto waxba iguma, laakiin dadka xoogaa badnaa. Waxaan idhi ma cabo. Magaaladii waxa ii gashay ninkani wax uu balwad leeyahay Ma jirto.
Ma jirto.
Ayaan doontaa gabdha ay soo wacay.
Waa.
Waa iswareysanay, taageerayaashaadaan nahay, waa kusoo dhaweyneynaa, kaa quraac baan kuu kaxaynaynaa, bababa waxbay yidhahdeen. Markaase waxay ugu yidhaahdeen, orniyow, dee warkaaguna waana soo gaaro, geed khashiinaad xataa shiishada ma cabtid. War adeer, waa cabaay, waa cabayaaye.
Waa saas.
Igeeya. Marka horta aniga bahashaasaa marmar taataataa, waana ku tala jira inaan iskaba dhaafaba. Weligay sigaar ma cabin, qaad ma cunin, maxaan ku idhahdaye, khamri warkiisa daa. Marka xoogaa xagga balwadayaa ku badan. Dad badanaa hadda aniga igu bareeshar gareeya, qayil, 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 qayil. Aniguna hadda waan u sheegaa, waxaan dhahaa, ilma eryaalow, maalinta aragtaan anoo qayilaya, airportka igeeye, tigid igeeye. Marka xoogaa balwadii baa ku badan.
Marka Negativekaad ku aragtay waa dhinaca balwadda.
Waa balwadaas waaye.
Ah, okay. Fikradda aad ka haysatay markii hore iyo taad ugu timid maxaa ku kala duwan yahay?
Aaday u kala duwan yihiin, aaday u kala duwan yihiinoo magaalada markii hore cabsi cabsi badanaan ka aaminsanaa. Waxaan maqli jiray dadaa la dhibaateeyey, waa kanoo micnaha meel oo xagga ammaanka oo kale bahalagaleen oo kaleeto ah oo iska Afrika oo dhib badan, saasaa isaga aaminsanaa. Waana waxyaabahan hore ugu soo dhiiran waayo, waa markii ugu horreysaan imaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin hadda markaa imaaday, maalintii ugu horreysay markaa imaaday, bacba igu xirnayd, guriga ah ka bixin baalkii.
Waxbaad yara fiirfiirinaysa.
Hadda laakiin dee meel walba xorriyada ku maraa.
Reer Nairobi baa hadda.
Maya, wax dhiba ma jiraan bade. Waxaan ogaaday micnaha qof walbaa magaalada meeshu ka galo buu ka gelaya.
Yay kaga xidhan.
Ka gelaya. Haddaad kudaafad gasho, kudaafadaa noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Magaalo weeye, dadki waa kala dabaqado duwan yihiin, waa kala fiican yihiin. Dee hadda maxaan ku irahdayey, Umul iyo culimada Sheekh Xasaan iyo ninkii raba dee xaafadooda xaafaday leeyihin baa layidhi, waa agdegayaa, masaajidku kula tukanaya.
Ahe,
Kii raba inuu beerta galana meel buush buu gelayaa. Marka isaga ku xiran tahay Meel dhexa aanu ka digay.
Maasha Allah. Saas u kala duwan. Aad baa umahadsantahay. Meel dhexa
Weli culimadii ma gaarin oo xagga
Inkastoo aadan Islii tagin oo meesha Soomaalidu ugu badan tahay aadan tagin, Bal dhinaca Soomaalidu Nairobi marka la yidhaahdo, sida ay ganacsiga ugu leedahay, siday u dhex degan tahay, sida ay magaalada u magaalaysay iyo markaad aragtay, maxaa ku baxay?
Waa u waa u socdaa, hadda u socdaa, ha. May, waxa ii baxay waa aniga sheegayo horta waxaa la yidhi aduu haddaadan isu roonaan cid kuu roonaan mayso. Soomaalidu iyagii baa isdayacay oo dalkoodii bay dumiyeen, wax qaxa bay noqdeen. Marka Kenya abaalay ku leedahay. Waagii hore tee faramaraayeen waa soo mari jireenoo waa tii xeryaha intay galaan xaggaa ka aadeen. Markay wax soo heleen, haddii weli wadankoodii uu dunsan yahay oo dab ka baxayo oo weli ay macnaha ay isku halayn kari laayihiin, horta iyaga tana xaqule, sababta waa tii shalayba markii wadamo badana albaabada ina ka xirtay oo qaxo ina soo dhaweyn waaye, moogtahay.
Soomaaliduna dee qayb bayba ka tahay.
Qayb baan ka naho cidda aan u imanayno haddee, laakiin nidaam dawliyaa jira, moogtahay, oo guudo Soomaali keliya wax ma soo dhaweynin, oo xataa dee nidaamka dawliga ah oo
Yaa mar walba awoodda lahaa.
Awoodda lahaa. Dadku markay yimaadaanna dadkooday u imanayeen oo dad qariibaya, luuqadii kuma qariibayn, dhaqankii kuma qariibaynin. Hadduu doono qofkii Soomaaliga waxa lagu leeyahay wuxuu sheeganayaa qof kaleetuu sheeganayaa, oo saasaaba inuu degenaansho iyo sharci baasaboorkaba ku qaato aaba dhici kartayba. Marka horta Kenya dalaan darisnahay, abaalka ina kule, haddii lagu soo noqdo la maalgashadana aysan xumayn. Dee dad Soomaaliyeed oo degan oo iyagu dal kaleba aan lahayn baa jira. Macnaha jamhuuriyaddu Soomaaliya dee waa dal Soomaaliyeed, laakiin halkan bay degan yihiin oo uga deegaansan oo maaragtay xaq weyn ku leeyihiin. Marka Soomaalidu halkan aada u maalgashatay, hadday ahaan lahayd dadkii qurbaa ka yimi, hadday ahaan lahayd dad badan oo wadanka waxa hanti ku yeesha baa jira oo nolosha nolol ka standard sareysa doorbida. Oo tusaale ahaan oo kale dadku waa kala dabaqyo. Qof waxaa laga yaaba marka horeeto inuu ahaa nolosha dabaqada hoose, dabaqada dhexuu noqonayaa ama dabaqada sare.
Si sare u gaaraya.
Marka tii sare waxaa laga yaabaa inaysan wadankii comfortable ku ahayn, uusan raaxa ku dareemaynin, marka ay keento inuu Malaysia iyo dhulkaa dhaho. Marka Kenya aada u yimaadaan iyo Dubay iyo marka dadka qurbaa ka imanayana caruurahoodii bay kalaan, weli cabsi baa jirta, wadankii iskuma aamini kartaan oo kaleeto oo kale Ama adeegyo badan baa halka hela.
Gudihii waddanka la tago. oo xagga ayna ka helen ba inta
Tusaale ahaan oo kale qofka qurbaa ka imanaya safaarad kama maarmo. Dalku baasaboorkiisa haysto, dhalashadiisa haysto, ilmihii buu sharciga u cusboonaysiinaya, kama maarmayo.
Safaaradiisa kama
Dadkii Soomaalida ahaa oo halkan deganaana waddanka landheeri ka yihiin oo iyagoo laga cabanaya arkaysa TV-yadan ka daawaday oo maaragtay xilal muhiim ah oo istaraatiijiya bay ka yihiin. Waagii horeeto aniga dee wadankii Soomaaliya kusoo koray, wax kusoo bartay, Soomaaliba xaggaa lagu gumaystaa baan maqli jiray, laakiin de waxaa hadda inaysan jirin oo Dadkan Kenyaatiga waxaan u haystay hal dad, Soomaalidana hal dad.
Inaysan jirin waa.
Marka dad Kenyaati la dhaho baa dad Soomaaliyeed oo yar madaxa ka garaacaya.
Yaa, madaxa garaacda haystay.
Ha, laakiin halka waxaa ii baxday Inuu maaragtay wadanku uu 10 20 qowmiyadood yahay oo Soomaalidu qowmiyadda qowmiyadaha qowmiyad ka mid tahay Oo maxaa ku dhahdaye sidaas ay dowladda Loogu wada joogo oo ay wax walba xaq u leeyihiin oo dadka ay la sameyn yihiin.
In qolo walba qoladeeda tahay. Ka mid unay tahay. Lagu wada joogo. Maasha Allah.
Marka aad iyo aad baa wadanku u diyaarsan yahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Shiine Axmed Cole, waa ku mahad celinaya walaal. Ugu dambeyn dhinaca siyaasaddan jeclahay balna wax kaa weydiiyo. Shiine, ma laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a inaan arno isagoo siyaasiya oo shaatiga siyaasadda toshay oo dhinacaa u socda?
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.